Sideeda waxaana soo kiciyey digashada Cabdi Xaashi Cabdulaahi lagu digayaa ugu weyn, maxaa yeelay dalka shan kursiyaa ka dooranaa doorasho ku timaadaa, waa ka mid kursiga Cabdi Xaashi. Waxa waaye madaxweynaha ugu horeeyo, labada baarlamaan iyo labada ku-xigeenadooda ugu dambeeyo, toddoba qofood inay yihiin aan u malayhayaa, saddex iyo saddex. Waxaan kala shaqaalaa la yidhaah, adduunyada lama arag nin shaqaalaa oo laga daba wada nin la doortay. Maanta ay noo bilow tahay, hase lagu batee, waa noo bishaanow yiray. Marka waxaan rabaa inaan aada u soo dhoweeyo warka guddoomiye Xaad. Midda labaad, aan sheegno inaan Somaliland waa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu isu doono. Hadduu isu dooni waayo, 100 qofood kale celi waayo, Somalilandna ma jiri karo. Soomaali iyo Somaliland ma jiri kariyo. Marka waxa waa imtixaan la maro waayo. Ra-iisul wasaaraha ogaada inuu siraad maraayo, maxaa yeele warka xalay laga soo daba keenay isagoo dowlad dirisa oo dadkayna iyo deeqayna yaallo waa la heshiihaynaa leh, aa la dhowaa lama heshii kartid, ununkana waa dayoweynaa. Xawadane wax mudaahiraada maanta amba aan sameeyo weyna male. Horta ogaada, ninka agoon waaye halahaynaana waa ka jiifnaa. Dadka magaalada joogane inay qashinka qaadaan oy qashinkaasoo kala qaataan waa walax nadaam xumaa. Haleestoosiyaan Hawiye leh. Hawiyow, la kala safashada aad nin dhintayoo dhadhaar saaran la safantihiin iska dhaafa. Ninkaas raarbiyoodow saaran yahay, meeshii lagu duugi lahaayaan la rabnaa. War nolosha beentaa ood ku mudaysiin iska dhaafa, daawo qabaysa male. Jir dhintay waa dhintay. Xalay warqadda uu soo saaray waxaa la yidhaah ataxayaad ku dhuusaa la yidhaah. Shalayou baarlamaanka ka yiri ra-iisul wasaaraha walax kasta ku wareejiya, markhaati adduunyada ha ka ahaato inuu walaxoo wareejiye jirin. Dalkaanow dagaal u rabo, annakana xoogaa dagaalkan ka xishoohaynaa ayaan doqonna loo qabin. Dad wax iska dhici karaan nahay. Meesha nin martiyaha idiin jooga, ciidanka iyo dadkaba idinkaale ha ku rogminaha nugu jirto. Ra-iisul wasaare, horuu soco. Qadar Guuleed inaad shalay la soo dhoweyso, warka beenta oo beenqodka soo dhoweysana xala waana dhibaysay. Adaana obolajees lagaaga rabaa. Beenaad soo dhoweysay inaad run nagu dhaqdaana rabnaa. Waana mahadsanta.